Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa 23-ka bisha Abriil, Afrikada Bari saacaddu waa 7-dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkana waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaysa dalxiisayaal lagu laayay dalka Hindiya, Somaliland oo sheegtay in ay dhammaystirtay wejigii hore ee qiimaynta dhismaha dekedda magaalada Lughaye, doorashada dowladda dhexe ee Kanada oo maalmo kooban ay naga xigaan, iyo Soomaalida oo ka arrinsanaya doorkooda.
Dooddu waxay ahayd, haddaan nahay Soomaalida ama guud ahaan dad Soomaaliyeed baan nahay jinsi ahaan, laakiin Kanadiyaan ah, barnaamijka xisbiga ayaa wax lagu doortaa ee qofka wax laguma doorto. Dadka waxaan fahansiinaynay barnaamijka xisbiga in la akhriyo.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan, maanta waxay ku beegan tahay maalinta xuquuqda daabacaadda. Qodobada iyo kuwo kale oo ciyaarihiina ay ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo oo uu soo saaray Liibaan Cabdi Warsame. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaanse marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka. Saakana waxaa diyaar ah Faadumo Macalin Abuukar.
Mahadsanid Xasan. Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu aada ugu wanaagsanaan doono wadahadallo lala yeesho xukuumadda Beijing, islamarkaana heshiis ganacsi oo lala galo Shiinaha ay ka dhalan doonto canshuuraha oo yaraada, balse waxa uu sheegay inaysan jiri doonin canshuur la-aan. Hadalka madaxweynaha ayaa daba socda warka ka soo baxay Aqalka Cad ee ah in horumar wanaagsan laga gaaray dhanka heshiiska Shiinaha. Hay-adda lacagta adduunka ayaa sheegtay in inta badan dalalka adduunka uu dhaqaalahoodu hoos u dhacayo, iyadoo ka digtay in canshuuraha Mareykanka iyo hubanti la-aanta suuqa ay horseedi doonaan gaabis muuqdo adduunka oo dhan ah. Saamiyada shirkadda Tesla ayaa sare u kacay ku dhowaad 5%. Arintan ayaa kusoo aadeysa kadib markii milkiilaha bilyaneerka ah Elon Musk uu sheegay inuu dib uga istaagi doono shaqada uu hayo maamulka Trump wixii loo gaaro bisha soo socota, si uu markaasi xooga u saaro shirkadda. Garsoore Mareykan ah ayaa ku amray maamulka Trump inay soo celiyaan deeqdii la siinayay warbaahinta Codka Ameerika iyo deeqo kale oo la siin jiray warbaahinada dunida qaarkood. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa sheegay inaanan la cafin doonin kuwa mas-uulka ka ah weerarka gobolka Kashmiir loogu geystay dad dalxiisayaal ah. Rag hubaysan ayaa dalxiisayaal ku weeraray meel u dhow magaalada Pahalgam, iyadoo qaar ka badbaaday ay sheegeen in rag aanan muslimiin ahayn laga soocay dalxiisayaasha. Warkii caalamkana waa inaga intaa, Xasan.
Aad bay umahadsan tahay Faadumo Macalin Abuukar oo nala socodsiinaysay wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Sidii aad ku maqlayseen warka qodobkii ugu dambeeyey, dalka Hindiya wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in dad dalxiisayaal ah ay kooxo hubaysan markaasi ama dabley hubaysan ay ku fureen rasaas, islamarkaana ugu yaraan halkaasi ay ku geeriyootay 20 qof. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya waxa uu sheegay in arrintan dowladdu ay tallaabo ka qaadayso. Faahfaahinta waxaa noo haya Liibaan Cabdi Warsame oo stuudiyaha ila jooga. Liibaan, maxaan faahfaahin ka haynaa weerarkan loo geystay dalxiisayaasha ee ka dhacay gobolka Kashmiir, qaybta Hindiya?
Xasanow, sidaa sheegtay, weerarkan wuxuu ka dhacay meesha goobta lagu magacaabo Pahalgam, oo ah deegaan aad u qurux badan oo buuraaley ah oo ku taalla cirifka buuraha loo yaqaano Himalaya, taas oo inta badan loo yaqaano Switzerlanda Hindiya, quruxda meeshaas ay qabto iyo weliba sida loogu dalxiis tago darteeda. Ninka wasiirka ka ah gobolkaasi Kashmiir oo Cumar Cabdulaahi la yidhahda ee wuxuu sheegay in weerarkan uu ahaa kii ugu ballaarnaa ee intay xasuustaan lagu qaaday dad rayada. Wararku waxay intaa ku darayaan in dhaawac aad fara badan uu jiro, halka qaarkoodna ay xaaladoodu aad u liidato. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo kan Ruushka Vladimir Putin iyo haweeneyda madaxda ka ah guddiga Midowda reer Yurub Ursula von der Leyen ayaa dhammaantoodba cambaareeyey weerarkaasi. Von der Leyen ayaa waxay sheegtay in weerarka ka dhacay halkaasi dadka lagu laabay oo ay ahayd fal waxxashnimo oo ay ku tilmaantay mid argagixiso iyadu. Putin ayaa dhinaca kale wuxuu u rajeeyey tacsi u dira dadkii halkaas wax ku noqday iyo heladoodii, wuxuuna u rajeeyey in ay ciyuubiskoodaan.
Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa soo gaabiyey boqosho uu ku mariyay dalka Sacuudi Carabiya markii weerarkana dhacay, si uu uga qayb qaato arrimahaasi nabadgelyada gobolka lagu soo dabaalaya. Wuxuuna sheegay in cadaaladda la horkeeni doono kuwii ka dambeeyey falkan. Wuxuu yidhi, isagoo sii hadlayo ama uu ku qoray barta X lagu magacaabo, in awoodda ay Hindiya aysan waxba u dhimi doonin, buu yidhi, weerarada argagixisay ee lagu soo qaaday, islamarkaasina ay kusii xoogeysanayaan. Talaadadii waxaa la sheegayaa haddaba falkaasi dhacay ama weerarkaas inuu ahaa midkii ugu darnaa ee ugu yaraan muddo 5 sana halkaasi ka dhaca, waxaana uu ahaa midkii ugu horreeyey oo lala beegsaday dad shacab ah oo intaan la eg. Wasiirka arrimaha dibad, wasiirka arrimaha gudaha idhaahdee ee Hindiya, ninka lagu magacaabo Amit Shah, ayaa wuxuu u soco kicitimay magaalada Srinagar oo ah caasimadda iyo magaalada ugu weyn ee gobolka Kashmir, qaybta ay Hindiya maamusho. Ninka sidoo kale ciidamada gobolkaasi haysto, Manoj Sinha la yidhahda, wuxuu sheegay in boolis iyo ciidamada militariga la daabguleeyey si ay meeshaasi iswaar uga qabtaan una xaqiijiyaan amniga. Ilaa hadda, Xasan, wax kooxoo sheegatay ma jiro weerarkan, wuxuuna soconayaa ee ka mid yahay baa laleeyahay dagaal in muddaa socday oo muslimiinta gobolkaasi ku tirada badan laakiin korka laga haystaa ay wadeen ilaa iyo sanadkii 1998-kii, inkastoo sanadihii u dambeeyey ay rabshaduhu hoos u dhacayeen.
Liiban, waad mahadsan tahay. Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa dhammaystirtay wejigii hore ee qiimeynta dhismaha dekedda magaalada Lughaye ee ku taalla waqooyi galbeed ee gobolka Awdal. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo dhowaan khudbad u jeediyey baarlamaanka ayaa sheegay in wejiga hore qiimeynta dekedda la dhammeeyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa Hargeysa ka soo diray wariye Saleemaan Saxansaxo.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay in la dhammaystiray wejiga hore ee qiimaynta dhismaha dekedda Lughaya, taas oo gogol xaadhaysa in deked ganacsi laga hirgeliyo degmada qadiimiga ah ee Lughaya. Madaxweyne Ciro oo maalintii Axaddii khudbad ka jeedinaya baarlamaanka ayaa ka dhawaajiyey ujeeddada ay ka leeyihiin dhismaha dekedda Lughaya ee wejigeeda hore qiimaynteeda la sameeyey.
Waxaannu iyadana dhammaystiray wejiga qiimaynta ahaa ee dhismaha dekedda Lughaya, taasoo dhabbaha u xaadhaysa inay mustaqbalka aan ka dhigno xudin muhiima oo ganacsi.
Khubaro dhinaca dhismaha ah oo ka socota wasaaradda howlaha guud ee Somaliland ayaa dhowaan tegey magaalada Lughaya, iyagoo halkaasi ku sameeyey qiimeyn la xidhiidha bogcadda ku habboon ee laga dhisi karo dekedda laga hirgelinayo degmadaasi. Daahir Cismaan Jaamac oo ka mid ah odayaasha degmada Lughaya oo la socday khubaradan qiimaynta ku samaynaysay goobta laga dhisayo dekedda ayaa waxa uu BBC da u sheegay in kooxda injineerada ahi ay booqasho ku tegeen dhowr meelood oo ka mid ah degmada Lughaya.
Magaalada aageeda oo labada dhanba ah, labada qarba ah, barina way uga baxeen, ilaa in badan bay ka shaqeeyeen, galbeedna way uga baxeen. Marka haddana gudaha badda iyo baraxaba oo dee maaragtay la cabirayo iyo inta gudaha badda la galayo, intaasay ka shaqaynayeen, cabirayeen. Waa markii horreysay sidaa loo cabiro, waana markii horreysay dawladii ballan qaado amba ay danayso in meesha waxuun laga dhigo.
Qorshaha dhismaha dekedan ayaa la filayaa inay wax weyn ku soo kordhiso kobaca dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal. Waa kan Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim oo ka faalooda arrimaha ganacsiga badaha ka gudba oo BBC du weydiisay muhiimadda ay leedahay dhismaha dekedda Lughaya.
Sababta ay muhiimka u tahay in la dhiso ama la maalgashado dekeda Lughaya, walaal, waxa weeye in si guud Somaliland waxay jaar la tahay dalkan Etoobiya oo 120 milyan oo qof ay ku nool yihiin. Markay sidaa tahay, kobaca joogtada ee dhaqaalahaasi samaynayo ama wax soo saarka Etoobiya oo samaynayo waxay u baahan yihiin dekado dheeri oo qaabila. Markaan sidaa kuleeyahay, micnaheegu maa hal deked bay u baahan yihiin ama laba deked bay u baahan yihiin, dhowr dekedood oo dheeriya ayaabay u baahan yihiin. Marka Somaliland si guuda waxay ka mid tahay wadamada dee xuduudka ugu dheer lala Etoobiya. Waxaa kaloo iyada muhiimad gaara sii siinaya inay wax ka yar 100 mayl u jirto jidka tareenka iyo jidka laamida ah ee magaalooyinka Diridhaba, Mooja, Aadhama, Addis Ababa iyo Awaash alaabtooda qanacsi marto.
Sidiiq Muuse oo ka mid ah dadka deegaanka Lughaya oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in hirgelinta dekeddaasi ay qayb weyn ka qaadan doonto kobaca dhaqaalaha ee gobolka Awdal iyo ka degmada Lughayaba.
Waana ku faraxsannahay haddaan nahay bulshada kasoo jeeda ee degmada Lughaya, maadaama waxa weye isha dhaqaale ee ugu muhiimsan gobolka Awdal ay noqon doonto, insha Allahu bilahi kariim, marka dekeda la furo. Waana wax dabooli kara baahiyaha asaasiga ee bulshada, shaqa abuur iyo kobcin dhaqaalena ay yeelan doonto degmada Lughaya iyo gaar ahaan gobolka Awdal.
Inkastoo dadka deegaanku ay rajo muujiyeen, haddana waxyaabaha caqabada ku noqon kara dekedaasi waxaa ka mid ah dhinaca wadooyinka, maadaama halkaasi aanay jirin wadooyin taga oo dhisani. Waa kan Cabdiraxmaan Ibraahin oo mar kale sharaxaya caqabadaha ay dekedaasi dhismaheedu wajihi karo.
Marka haddii dekadda la dhisaya, maxaa caqabad ka hor iman kara? Taasi waa jirtaa oo dee dekaddu marin qanacsi bay u baahan tahay. Marin qanacsi waxaa laisku yidhahdaa dekadaha iyo jidadka ka baxa ee ku xidha jidad kale oo ganacsiga maro. Marka maadaama aanu diyaarhayn jidkii qanacsi ee Lughaya inta uu ka soo baxo aadayey deegaanada kale ku xidhayey, ilaa inta jidkaa la helayo caqabadaasi waa jiraysaa.
Lughaya ayaa waxa ay bar noqotay xudunta xiisadii ka dhalatay isfahamkii Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaadheen 1dii bishii January ee sanadkii 2024-ka, iyadoo wakhtigaasi su'aali ka taagneyd goobta marinbadeedkaasi laga siinayo Itoobiya. Ayaa waxaa taliyaha sirdoonka ee Itoobiya Ridwaan Xuseen, oo markaasi ahaa la taliyaha amniga qaranka ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya, uu waraysi uu siiyey warbaahinta Itoobiya uu ku sheegay in goobta laga siiyey marinbadeedka ay tahay magaalada Lughaya, taasoo markaasi abuurtay hadalhayn aad u weyn, islamarkaana diidmo ay ka muujiyeen dadweyne badan oo qaarkood ku nool yihiin gobolka Awdal.
Wariye Saleebaan Saxansaxa ayuu kaasi ahaa, warbixintaasi Hargeysa nooga soo diray. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobka aragtidooda dhanka Facebooka kaga soo dhiibtay. Waxaa ka mid a Badri Cabdulaahi Ibraahim oo Boorama fariintan ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: "Waan bogaadinayaa hadalka ka soo yeeray xukuumadda Somaliland oo sheegaya in wejigii koowaad ee qiimeynta dhismaha dekedda Lughaye la dhammaystiray. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda in ay ka dhabayso," leeyahay, "dhammaystirkaasi oo aysan arrintaasi aysan noqon mid afka baarkiisa ku eg." Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Ibraahim Shariif Buulow oo ka soo qoray Dhadhaab waxa uu leeyahay: "Qiimeynta dhismaha dekeda hob andhehe dekedda Hobyo ayuu soo qoray, laakiin dabcan wuxuu ula jeeday dekedda Lughaye ee Somaliland oo sheegtay," buu leeyahay, "in la dhammaystiray. Waa soo dhoweynayaa, waa tallaabo bogaadin mudan. Waxaa kale oo looga fadhiyaa Somaliland," ayuu leeyahay, "in wadooyinka dekedda la dhiso soo gala," ayuu ula jeedaa. Waa ay mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo dhanka Facebooka aragtidooda nagu soo gaarsiiyey. Welina halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Iyadoo maalmo kooban ay naga xigaan xilliga ay dhacayso doorashada dowladda dhexe ee dalka Canada, ayaa qaar ka mid a Soomaalida dalkaasi, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Edmonton ee gobolka Alberta, waxa ay yeesheen kulan ku saabsan u diyaargarowga doorashada iyo wacyigelin la xiriirta Soomaalida iyo doorashada in ay ka warqabaan qaabka ay wax u dhacayaan. Duraan Xasan Yare ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Edmonton.
Frontline people in need. We will
Iyadoo la galay asbuucii u dambeeyey ee uu diyaargarowga doorashada dowladda dhexe ee dalka Kanada, taasoo loo asteeyey inay dhacdo 28-da bishan, ayaa qaar ka mid a Soomaalida ku nool magaalada Edmonton ee gobolka Alberta isugu yimaadeen kulan ku aadan u diyaargarowga doorashada. Kulankan ayaa looga hadlay sidii ay Soomaalidu uga qayb qaadan lahaayeen doorashada, iyadoo sidoo kale isbarbardhig lagu sameeyey barnaamijyada xisbiyada. Cawil Axmed waxa uu ka mid ahaa qabanqaabiyaasha kulankan, wuxuuna BBC da uga warramay muhiimadda kulankan iyo waxa keenay in la qabto.
Kulankan waxaa loo qabanqaabiyey, waad la socotaa oo waxaa socota doorasho ee dowladda federaalka ee Canada. Marka waxaanu u qabannay, ahmiyaddu waxay ahayd dadka in lagu wacyigeliyo, loo sheego waxa loo tartamaya, xisbiyada tartamaya barnaamijkooda siyaasadeed oo ay rabaan inay dalka ku hogaamiyaan. Ahmiyaddu taasay ahayd.
Bal ka waran marka kasoo qaybgalka Soomaalida iyo dareenkooda?
Aad iyo aad buu u fiicnaa, adaa ka markhaanti ah. Dadkii meesha isugu yimi aad u badnaa. Dooddu waxay ahayd, haddaan nahay Soomaalida ama guud ahaan dad Soomaaliyeed baan nahay jinsi ahaan, laakiin Kanadiyaan ah, barnaamijka xisbiga ayaa wax lagu doortaa ee qofka wax laguma doorto. Dadka waxaan fahansiinaynay barnaamijka xisbiga in la akhriyo. Waxa la yidhahdo waxaa jira xeerka iyo barnaamijka xisbiga. Marka arrintaani ku wacyigelinanay dadka taas weeye, inay raacaan barnaamijka xisbigu suu u dhigaayo ahdaaftiisa, ama xagga caafimaadka, xagga nabadgelyada, crimeka, guryaha mataqaan la yidhaahdo muxuu affordability, kuwaxaasoo dhan weeye.
Layla Cali oo ka mid a ganacsatada Soomaalida ee magaalada Edmonton, sidoo kalena ka mid ahayd kasoo qaybgalayaashii kulanka, ayaa sheegtay inay habboonayd in horey loo qabto kulanka noocan oo kale ah, uuna yahay mid muhiim u ah bulshada Soomaalida ee ku nool guud ahaan Kanada.
Kulankan kulan aada u wanaagsan weeye, waxayna ahayd hadda ka hor in la qabto runtii.
Wax badan waa laga faa'iidayaa, sidanoo kale waxyaaba badan baa laga baranaya. Dad badan oon garanaynin doorashooyinka ama shuruucda doorashooyinka ay leeyihiin ayaa jira oo Soomaaliyeed, ama horey u codaynin ama weligood codayn, laakiin codayn doona insha Allah. Sidaa darteed inay bartaan doorashada, xisbiyada, qaabka loo codeeyo aada muhiim u ahayd. Kulankaana kuna wanaagsan, dadkuna wax ka baranayaan buu ahaa.
Leyla, bal waxaad nooga warantaa, doorashada waa ka duwantaa doorashooyinkii hore ee Canada. Waa sidee diyaargarowga Soomaalida? Ilaa aad baad ugu dhex jirtaa bulshada, sidee yahay diyaargarowga ay doonayaan Soomaalidu inaga qayb qaataan?
Wallaahi doorashada way ka duwan tahay doorashooyinkii hore. Wax badan baanu soo taagnayn, siyaasadoo isbedelayaan. Tan way ka duwan tahay kuwii hore oo dhan. Marka loo fiirsha hadda Alberta kale ama guud ahaanba Kanada oo dhan, way ka duwan tahay. Soomaalidu aad bay usoo baxeen, aad bay doonayeen oo codadka u bixiyeen. Dadaan codayn jirin baa diyaar u ah hadda inay codeeyaan, waana xamaasadeeda ay wadataa.
Cabdi Cali waxa uu ka mid yahay Soomaalida muddada dheer ku nool Kanada, wuxuuna fariin u diray Soomaalida ku nool Kanada, isagoo sheegay inay muhiim tahay in Soomaalidu ogaadaan inay waddankan leeyihiin ee aan laga lahayn.
Inaad tahay adigu qofkii waddankan iska lahaa, laakiin aan cidi kaa lahayn. Haddaad madowdahay, haddaad caddahay, haddaad guduudan tahay, haddaad xijaab sideeto, haddaad gadh weyn tahay, aad tahay adigu qofka xuquuqda waddankan ku leh, adna xaquuq kugu yeeshay. Sidaa darteed 18 sano haddii aad ka weyn tahay, waa inaad vote garaysaa oo xusbiga aad istidhaahdo faa'iiduu kuu leeyahay waa inaad u vote garaysaa.
Ugu dambayntii, maalmo kooban ayaa ka haray maalinta loo asteeyay doorashada dowladda dhexe ee dalka Kanada, waxaana hadda xisbi walba isku dayayaa inuu kasbado dareenka dadka si uu u helo codo tiro badan oo uu ku soo bixi karo. Labada xisbi ee haatan loolanka adag uu u dhexeeya ayaa ah xisbiga mucaaradka ee Conservative-ka iyo sidoo kale xisbiga 10kii sane ee tegay soo maamulayay Kanada ee Liberaalka.
Wariye Duraan Xasan Yare oo halka BBC da uga soo warrama ayuu ahaa, warbixintaasi magaalada Edmonton ee dalka Canada nooga soo diray. Ku dhowaad 4 bilood ayaa laga joogaa tan iyo markii la riday nidaamkii Bashaar al Asad ee Suuriya, waxaana la dhisay dowlad cusub oo kumeel gaar ah. Inkasta oo dalka oo dhan uu ka jiro ammaan aan caga badan ku taagnayn, haddana Suuriyaanku waxa ay heleen xorriyad siyaasadeed muddo 50 sano ah. Laakiin qaar baa ka baqaya hadda in dowladda cusub ee Islaamiyiintu ay hogaamiyaan ay khatar geliso xorriyadda bulshada iyo diinta. Dimishiq waxaa warbixintan ka soo dirtay wariyaha BBC da Lina Sinjab. Waxaa ka waramaya oo soo jeedinaya warbixinteeda Cismaan Cabdi Xasan.
Waxay samaynayaan taxano telefishin. Waa musalsal gaar ah oo caan ka ah dunida Carabta. Wuxuu ka hadlaa bulshada iyo isbeddelka ku dhacaya. Kadib markii la riday madaxweyne Asad, dadka reer Suuriya waxay heleen xorriyad siyaasadeed, balse cabsi ayaa jirta dhanka xorriyadda bulshada. Calayta Xajuug waa filim sameeye ka hadlaya isbeddelkan.
Wixii taageero iyo fududayn ah waa ay siiyeen madaxda warbaahinta iyo dowladdu, balse taasi macnaheedu ma ahan in muddo dheer ay sii jirayso. Rajo fiican ayaan ka qabnaa wakhtiyada soo socda marka la fiiriyo waxa aan arkayno iyo khibradeennaba.
Jaamacadda Dimashiq waxaa wax ku barta bulshooyinka Suuriya ee kala duwan. Masjid ayaa laga dhisayaa dhismaha jaamacadda iyadoon cidna loo sheegin lana haysan oggolaasho. Ardayda qaar ayaa aaminsan inaysan jirin baahi weyn oo masjid loo dhiso. Zahara Majaar waxay ka mid tahay ardayda, waxayna qabtaa in ay jiraan waxyaabo kaloo muhiim ah.
Muslimiin oo keliya ma nihin ee waxaan nahay bulsho firqooyin kale leh. Mudnaanteenna waa barashada muusiga, tiyaatarka iyo filim samaynta. Way ka muhiimsan yihiin in masaajid la dhiso. Waan leenahay meelo lagu tukado, dadka ku gutaan waajibaadkooda diimeed.
Fariimo badan oo digniin ayaad ku arkaysaa waddooyinka. Daaciyiin Islaam ah ayaa wacdi waddada la istaagay xaafadaha Kiristaanka deggan yihiin, iyagoo isticmaalaya sameecado waaweyn. Dadka xaafadda kuma faraxsana sida ay wax u socdaan. Nin ayaa ku doodaya: "Waxaan ahay Muslim, mana doonaya inaan maqlo hadalkaaga." Halkani waa xaafadda Baabasharqi, bartamaha waddada taariikhiga ah. Waxaa ku badan Kiristaan. Bulshooyinka Suuriya ee kala duwanna waxa ay yimaadaan halkan si ay ugu caweeyaan habeenkii wakhtiga dambe. Baarar badan ayaa la xiray, sababtuna waa khamri ayay iibinayeen. Tani ma ahan wax muhiim u ah Suuriyaan badan, balse waxa ay diraysaa fariin la xidhiirta xorriyadda bulshada iyo khatarta ay ku jirto. Inta badan baararka alkolka iibiye waa la xiray. Kadib cadaadis dadweyne, si kumeel gaara ayaa loo furay, waxaana la siiyey shati ay ku shaqeeyaan. Cabsi ayayna weli qabaan.
Suuriya waxay caan ku tahay in la wada noolaado. Dhaqanka suufiyadana waa wax dalka aad looga yaqaano. Haddana ma dareemayaan inay badbaadayaan. Kooxaha salafiyiinta ayaa weeraray, iyagoo ku tilmaamay in ay shayddaanna caabudaan. Imaam Maxamed Calaa ayaan weydiinnay haddii uu ka walwalsan yahay in xagjiriinta la wareegayaan dalka.
لا يمكن، لا يمكن سيدي، هذا مستحيل.
Suuragal ma ahan, bulshadeennu ma aqbalayso. Sannado badan ayaan heshiis ku wada noolayn, xitaa xilliyadii adkaa. Qur'aanku si cad ayuu u sheegayaa in diintu aanay qasab ahayn.
بعد انزياح هذه السطوة الأمنية.
Dhibaato badan ayay Suuriya soo martay sannadihii la soo dhaafay. Inta badan dadku waa sabool. Hadda qaarkood waxay dareemayaan inay galeen nidaam cusub oo Islaam ah.
Cismaan Cabdi Xasan ayaa warbixintaasi soo jeedinayey. Waa tahay markaana, waa tahay dhegeystayaal, weli halka aad nagala socotaan waa BBC. Warar kale ayaa noo soo socda oo ciyaarihii ay ka mid yihiin.
BBC waxaad ka heli kartaa.